Maanta Jigjiga sida ay u taallo iyo muuqaalka ay u taallo inay iska bedeli doonaan, magaalo magaalo ka duwanna ay noqon doonto. Ifafaalayaasheedii oo dhanna hadda ay muuqdaan. Magaaladani waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo 100-ka milyan ee Etoobiya aynu ku noolahay, aynu ka mid nahay, maaragtay, berigeeda ku taalla. Waa magaalo Soomaali oo dhan, maaragtay, dhinaceeda kale ku haysa. Waa magaalo isku xidhi doonta corridorkan Berbera iyo, maaragtay, corridorkan Berbera, oo nasiib u heli doonta 900 oo gaadhi inay magaaladaas soo mari doonaan marka mashruucaasi dhammaystirmo. Waxaad la socotaan in dry portiga hadda magaalada Jigjiga laga samaynayo, taasi oo dhallinyarta shaqa abuur fara badan usoo gudbi doonta, dhaqaalaha deegaanka wax badan ka bedeli doonta, maaragtay, ganacsiga deegaanka wax badan iyadna ka bedeli doonta. Waxaa iyadna jira oo kale, maaragtay, jidad kale oo hadda inaan sheegna ayn ahayn, laakiin magaalada iyaguna mustaqbalkooda wax badan soo xayn, oo kan hadda Berbera oo kale marka lasoo dhammaystiro gudaha magaalada uu soo geli doono. Waxaan odhan karnaa magaalada Jigjiga waxay noqon doontaa magaalo ganacsi oo hub ah oo sida mustaqbalka Dubay oo kaliya beegsata ayaan rajaynaynaa inay noqoto. Hamigeyguna waa kaas.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.